Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saartay howlgallada kala duwan ee ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka. Xoga ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xog rasmi ah ka bixiya howlgallada iyo dagaalada culus ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Tilaabo culus oo la qaadayo iyo go-aanka kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Xogaha kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya in shirar xasaasi ah oo lagu heshiisiinayo madaxweyne Lafta Garan iyo mucaaradkiisa oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyo tilaabada adag ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaaday gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo sheegtay in guul weyn laga gaaray arrintaasi ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan xogaha xasaasiga ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu war rasmi ah kasoo saaray markale howlgallada kala duwan ee ka socda gobolada dalka, isagoo sheegay xilligaani inay socdaan dadaalo kala duwan oo xilligaani la qaadayo, islamarkaana ay jiraan tillaabooyin lagu xoojinayo howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay xilligaani in la jooga waqtiga Al-Shabaab laga saari lahay qeybo badan oo kamid a gobolada dalka xilligan ay ku sugan yihiin, loona baahan yahay xilligan dhinacyadaasi inay ka shaqeeyaan xilligan dadaalada adag ee lagu jira halganka dagaalka, maadaama uu sheegay in waqtigii ugu badnaa iyo dadaalo badan lagu bixinayo arrintan, islamarkaana ay socdaan xogo kala duwan oo arrintaasi ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay sidoo kale xilligan in la joogo waqtiga Al-Shabaab ee laga saari lahaa gobolada kala duwan ee dalka ay kaga sugan yihiin, maadaama xilligan ay socdaan dhaqaaqyo xoogan iyo dagaalo culus oo lagula jira Al-Shabaab. Waxa uuna bogaadiyey howlgallada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgalladan iyo qorshayaasha socda, maadaama ay jiraan xilligan waxyaabo badan oo si aada loogu baahan yahay si howlgalladani loo kordhiyo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalladani hogaaminaya ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligaani ku bogaadiyey dadaaladooda kala duwan ee arrintani ku aadan iyo qaadashada tillaabooyinkan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligaani socda iyo qorshayaal si deg dega loogu baahan yahay xilligan in la qaado, maadaama ay jiraan xilligan dadaalo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya arrintani ay ku bixinayso. Si kastaba hatee, go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay degmooyin iyo deegaano muhiima kala wareegaan Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Mudug, kadib howlgallo kala duwan oo halkaasi ka socda. Waxaana xilligan xogaha Somali Life ee heshay ay sheegayaan in weli maanta howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanadii shalay howlgallada laga sameeyey, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay wadaan tillaabooyin kala duwan oo dheeraada, kuwaasi oo xilligani howlgallada lagu dardargelinayo, islamarkaana ay socdaan waxyaabo badan oo muhiima, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyna garab u siiso maamulka Galmudug si loo xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka xilligani ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Waxaana xilligani socda qorshayaal badan oo aada muhiim u ah, islamarkaana maamulka Galmudug isaga uu sheegay inuu u baahan yahay in si toosa loo dardargeliyo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay sheegtay xilligan inay qaadanayso go-aamo kala duwan iyo tillaabooyin deg deg ah oo arrintani ku aadan. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray maanta ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay socdaan howlgallada xoogan ee xilligani lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana ay ka socdaan qeybo badan oo kamid a gobolada dalka, islamarkaana dhowaan uu bilowday sida la sheegay wejiga labaad ee howlgallada kala duwan ee lagu xoreynayo dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in howlgalla kuwa lamida aan laga fulinayo gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu degan yahay, islamarkaana xilligan laga shaqeynayo sidii looga gudbi lahaa isqabqabsiga marxaladaha siyaasadeed ee xilligan taagan, loona baahan yahay mar walba in laga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay xilligaani in habacsanaanta ballaaran ee laga dareemayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dib u dhaca ku yimid howlgalladan ay tahay mid aan la filaynin, islamarkaana loo baahan yahay qorshayaal iyo tillaabooyin deg deg ah, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ku aadan arrintan, islamarkaana waxa uu daaha ka qaaday xilligan dhibaatada ugu weyn ee haysata dib u dhaca ku yimid howlgalladan iyo qorshayaasha ugu badan ee loo baahan yahay in la qaado, maadaama uu sheegay xilligan inay jiraan waxyaabo badan oo ku aadan arrintan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay doonayso si toosa inay kaga shaqeyso xilligan.
Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Live Media. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulamo goole gooni ah kula qaatay madaxweyne Lafta Garan iyo mucaaradkiisa, asagoo markii ugu horreysay ku guuleystay in miiska wadahadalka dhinacyadan uu soo wada fariisiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan meerdhal ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanadaasi, islamarkaana kale aragtida duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey xilligan ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu u leeyahay nabadda, wadajirka, horumarka iyo sidoo kale deegaanka, isaga oo xusay in madaxda sidoo kale ka qaybgalaya shirkan ay shacabka xilligaani usoo hooyaan natiijo wax ku ool ah, maadaama shirkan uu ku xiran yahay aayahooda iyo mustaqbalkooda dib u heshiisiineed. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Fargeeti iyo wasiirkii hore ee dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow iyo sidoo kale dhinacyo kale oo badan, kuwaasi oo sheegay ayagu xilligan inay qaadanayaan go'aamo kala duwan oo ku aadan xilligan xalka masiirka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya xilligan madaxweyne Lafta Garan in ay Villa Soomaaliya la safan tahay, islamarkaana ay ku garabsiinayso waxyaabo badan oo ayagu ay kasoo horjeedaan, balse xilligaani aan loo baahnayn tillaabooyinkan in la qaado. Waxaa jira xilligan go'aamo kala duwan oo deg dega, islamarkaana socda qorshayaal badan oo ku aadan dhinacyada kale, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in la qaato go'aan deg deg oo arrintani ku salaysan iyo sidoo kale qaadashada waxaa aadka loogu baahan yahay xilligan in laga baaraandega, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada u saameynaya dhinacyadan. Sidoo kale waxa ay sheegay xilligan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan loo baahnayn xilligan waxyaabaha uu qaadanayo iyo go'aamada socdo xilligan inay yihiin kuwo ka fiirsasho u baahan, maadaama dhinacyo badan ayagu ay sheegeen inay si aada ugu dhibtoonayaan. Waxay xubnaha mucaaradka ay ku doodeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa in aysan aqbali karin muddo kordhintan aan halka sana ah, islamarkaana loo baahan yahay in doorasho la qabto si looga gudbo waxyaabo badan oo dhibaato ah. Balse waxa ay sheegeen xilligan inay socdaan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo si aada loogu baahan yahay, maadaama xilligan uu sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo arrintan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa hadalkan ugu gacan sayray, waxauna sheegay xilligan in dalku uu ku jiro waqti xasaasiya, islamarkaana aan laga maarmin in la qaato go'aamadan. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya iyada mar walba ay ka go-an tahay raadinta xalka dhinacyadan, balse aysan jirin wax si aada xilligaani isqabqabsi iyo dhibaato u keeni kara. Xubnaha mucaaradka ee ka qayb galay shirarkan ayaa waxa fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxaana xilligaani wadaan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo ay si aad ugu bixinayaan arrimahan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ku aadan xilligan qorshayaasha la dejinayo iyo dadaalada la bixinayo, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in la qaato go'aan rasmi ah oo ku salaysan arrintan. Guud ahaan daawadala wararkaad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer garaysaan saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.